Qaar ka mid ah shacabweynaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaan saaka wax ka weydiiyey diyaargalowga ciidda, iyaga oo shucuurtooda cabiraya ayaa waxay yidhaahdeen.
Ayaa Carwo Sheekh Muumin markaa ciid wanaagsan, soo dhowaada baanu leenahay. Waxaan leenahay soo dhowaada, iibsada macawsaha. Ay nuuc baanu haynaa, ay nuuc, hadday garan tahay, hadday shaar tahay, hadday Afrikaan tahay, hadday santal tahay, hadday kaba tahay, intaba waanu haynaa. Wisdomkii wax walba way dheer yihiin. Cimaamadihii baan macal haynaa, macawsaha oo ay nuuca BHS iyo baan haynaa, iyo dangale iyo bunacalawi iyo intaa baanu haynaa. Markaa waxaan leenahay soo dhowaada, ciid wanaagsan, dalka ku soo dhowaadaan leenahay, Carwo Sheekh Muumin ku soo dhowaadaan leenahay. Iyo hore karoonaa jiray, maanta se karoona ma jira, waan isdhex galaynaa, waan wada faraxsannahay. Dadkayagu, ciyaalkayaga maanta degtaan ku wada qaadanaynaa. Maalintii horese degtaba laguma qaadanay. Marka waxaan ku soo dhowaynaynaa ciid wanaagsan, ciid alcaafiyaan ku soo dhowaynaynaa.
Waan soo dhaweynayaa mar kastaba, anigoo ah ganacsatada gobolka Awdal ugu weyn. Waxaan soo dhaweynaya ciidda haddii la idhaaho, ha ahaata dee eeg sida Baxrayn iyo maxay Ciraaq iyo Turkiga iyo Sacuudiga iyo waddannada dee magaraysa Islaamka. Ciiddii aad bay u socotaa, si wanaagsan u socotaa. Annagu waxaan nahay xaraastayaasha waaweyn ee wax iibinaya. Xaraashka aad buu socdaa. Kabayoga ciidda waxa lagu iibinaya $5 baa la siinaynaa. Buurka noocyada u qaalisan ee dacrooga ka wanka waryaha, shay walba xaraash waa dhulka. Shaarka halka $3 baa siinaynaa. Shakhsi kastana waa qancinaynaa, faqiir iyo qanibadii. Bulsho weynta waxaan ugu baqayaa kullu caam wa antum bilkhayr baan leeyahay.
Wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dadweynaha sharafta leh ee gobolka Awdal. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan aad iyo aad aan uga helay oon halkan yaalla Carwo Muumin, Carwo Muumin, dhar taya leh, qiimo leh, shaalkii haddaad doonaysa, macawistii, shaadhashii oo asala, waa Turki, qaar baa Faransaba. Soo dhawaada Carwo Muumin.
Suuqii Booramana aad iyo aad buu camiran yahay. Kolkaa waa inaan soo dhawaynaynaa, hambalyo, hambalyaan leenahay, dadkana soo dhowaadaan leenahay, maadaama aan dadkii dharkan iibinayaan nahay. Hambalyo, soo dhowaadaan dadkana leenahay, gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa. Kolkaa si aad iyo aad u weyn baa looga ciidayaa maanta, maxaada gobolka Awdal iyo nawaaxigeegaba ayaa looga ciidayaa. Kolkaa ciiddaa ciiddeeda caafimaad iyo bashbash Allah noo gaadhsiiyaannu leenahay, kuwa caafimaad qaban Allah u siyaadiyo. Kolkaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaa ciidda fadri, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa yaa.
Wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinta Somaliland, ciid mubaarak baan idin leenahay. Kusoo idin keentay dhar quality leh ciidda awgeed. Ku soo dhowaada carwo. Waxaan ciid waxaan uga bashaaraynaynaa maalinta ciidda inay ka faa'iidaystaan oy si wanaagsan u iidaan ayaan ugu bashaar.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan. Waxaan ugu bishaaraynaa bulshooyinta Somaliland dhammaan, gaar ahaan gobolka Awdal, dhallinyarada, waayeelka iyo dhammaanba bulshada reer Buura. Waxaan ugu bishaaraynaa ciidda barakaysan. Waxaan leenahay soo dhowaada, annagoo ah Carma Sheekh Muumin. Carma Sheekh Muumin ku soo dhowaada baan leenahay, gacmo furan. Waxaan haynaa dirisyadii waaweyn iyo yaryar iyo dhammaan dhallinyarada iyo dharkoogii dirisyadeeda. Markaa ku soo dhowaada baan leenahay.
Waa Maxamed Qalle Cusmaan Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobonimo TV, magaalada Boorama.